Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliyaha ciidamada ee dalkaasi oo sheegay in dowladda Itoobiya ay badda cas tegi doonto, qorshaha Xasan Sheekh iyo saamaynta heshiiskii MOU-ga. Arrimahaasi iyo kuwo kale waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan dalka Australia. Ibraahim Caydiid, kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta ina dhegeysata iyo Arabsiyo News. Waanan isku dayi doonaa wixii su-aalaha hadda taagan, arrimaha hadda taagan khuseeya, inaan ka jawaabo haddii Ilaha yidhaahdo.
Ibraahim ow, taliyii ciidamada Itoobiya waxa uu sheegay inay badda cas tegi doonaan. Arrintaasi dad badan ayaa ku jahwareeray. Adiga sidee kula muuqataa?
Cabdishakuurow, arrimaha gobolkan ka taagani dadkeenu wuxuunbaa eegayaan MOU-gii Xasan Sheekh iyo Etoobiya, laakiin way ka salballaadhan yihin arrimuhu. Gobolka oo dhan ba ayaa siyaasado iskhilaafsan ee ka jiraan iyo isxulufaysi. Dhinacan waad og tahayoo Masar iyo Eritrea ayagu dhow waxbay karkarinayaan ka dhan ah Etoobiya. Xasan Sheekh laftiisu isbeddel badan baa ku dhacay oo ah inuu soo noqdo ayuu rabaa, doorashaan u gelaya. Nin doorasho gelaya xaalkiisana waad garanaysaa. Marka gobolka arrimo badan baa ka taagan oo maxayday istaan kuu sheegay, xulufada Eritrea iyo Masar baa jirta, oo waa kii Masarna ay ku timi booqashada ku timi Eritrea. Marka dagaal siyaasiya iyo mid afka ayba ka dhexeeya iminka Eritrea iyo Etoobiya. Dee Eritreana badda cas bay ku taallaa. Marka anigu waxaan u qaatay uun hadalkaasi inuu khuseeyo qolada, aniga malahayga saasaan u qaatay. Dadkuna dee siyaabo kala duwan buu u fasiran karaa, lakiin anigu saan u qaatay runtii waa sidaa.
Ibraahim, Xasan Sheekh waxa aad sheegtay inuu doorasho galayo oo uu isbedelay. Muxuu noqonayaa isbeddelkaasi?
Cabdishakuurow, dee waad garan kartaa qof doorasho galaya tanaasul badan buu samaynaya oo rabo weliba inuu magaranaysaa soo noqdo 100%, oo shaadh isagu leeg toshay oo sharcigii iyo dastuurkii wax ka bedelay, tartanna ay ku wada jiraan qolooyinkan specially Daarood iyo afka xog ka dhowrne. Waad arkaysa qeylada ka baxaysa iminka ninka lagu yidhaahdo Axmed Madoobe, afku furtay, magacii reerkoodu ma garanaysaa ku hadlayay, Puntland iyo isagu ayuu xulufays ka dhigayay. Marka siyaasaddu waa taa ka qaylisiinaysa maxayday ninkaa la yidhaha Axmed Madoobe ayaa jirta. Hadda iminka waxay xulufo noqdeen sida muuqata oo la heshiisiiyey Lafta Gareen oo aad isaga soo horjeedeen, oo dee xildhibaano badanna deegaanka ay ka soo jeedaan oo kuwa dee lagu tartamaya marka kursiga la doonaya iyo dee deegaanka laftiisaba. Markaa doorashadu siduu dhigayaana waa si kaloo dee ka duwan sidii hore, sida isaguba dee u qorshaysan inay dhiciyeen kale Allahu yaclam. Marka waxaa jira isbeddel uu doonaya in Etoobiya dhisto, isaguna tanaasul badan uu sameeyo oo uu kasoo dagaalkii hore. Arrintiisaasi waxay ka cadhaysiinaysaa Masar, waxay ka cadhaysiinaysaa Jabuuti, waxay ka cadhaysiinaysaa Eritrea. Arrimahaasoo dhan baa iswada suran. Marka haddii Alla kuu roon yahay, siyaasadda gobolka ka socota waa mid iska wada hor imanaysa oo haddii qaar aad ka farxiso qaar ka cadhoonayaan. Marka arrintaasuu wadaa. Dhinaca kale, in hadlayo u hadlayay dowladda Xasan Sheekh wuxuu sheegay inay maxay badda Indian Oceanka meel ka siinayaan. Itoobiyana Indian Ocean maanta uma baahna oo dee waynu la soconnaa wixii soconaya o dhan. Marka isbeddelku waa ka aan sheegay inuu soo noqdo oo Etoobiya la shaqeyso. Koonfur Galbeed imika waa Lafta Garanaya halkaasa Etoobiya aad bay isugu xidhan yihiin. Haddii ay isku soo dhawaadaan oo prime ministerka Etoobiya la shaqeeyo, Xasan Sheekh soo noqodkiisa ka shaqeeyo, qayb badan buu ka geysan karaa. Marka arrimahaasaa dee socda.
Ibraahim oo heshiiskii qabyada ahaa ee MOU-ga, kulanka madaxda labada dhinac ee Xasan Sheikh iyo Abiy ma wax saamayn ah ayuu ku yeelan karaa?
Cabdishakuurow, horta dee khilaafka ugu weyn ee dhex maray madaxda ama Etoobiya iyo Soomaaliya ama de Xasan Sheekh iyo prime ministerka Etoobiya oo dee imika kulmay, Oo intii dambe imika dee kulamadoodu ay positive ahaayeen ama ay isku dee ay wada qoslayeen, waxay ka bilaabmeen ama dee isku dhacu ka yimi arrintii MOU-gun bay ahayd, oo dee taa weynu wada ognahay, qof maanta ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Tiina lama odhan karo way ka heshiiyeen, lama odhan karo oo marna lama soo qaadin. Dee maynaan maqal, lamana soo qaadin, wax iska bedelay nama jirto. Nimankaasi wuxun bay leeyihiin bad baanu ka siinaynaa ama maxay dahay Indian Oceanka. Taasina Ethiopia uma baahna. Anugu saan dee xogaha ku hayo, Ethiopia waxay u baahan tahay meel istaraatiijiyada oo xuduudkeedana ka dhow, badda casna ah ama gacankan cadmeed inaga xaggeena ah. Marka dee badda casna waxaa ku taalla dekado badan baa ku yaalla oo Ethiopia ku xeeran: Jabuuti, Eritrea, Sudan, Somaliland, intaasna dee ku xeeran. Marka dee ayagu way la jecel yihiin inay siiyaan, oo horena way u sheegeen. Xasan Sheekh dhowr goor buu ku celceliyey inay xagga bad ka siinayaan. Ninkii la odhan jiray Farmaajo ka horreyna sidoo kale, laakiin uma baahna istaraatiijiyad hadday noqoto iyo haddii ay noqoto amni ammaankaba. Meelahan imika ay maxay day dee Indian Oceanka marka laga soo kicitimo dhowr boqol oo weyn oo kilomitr ayaa dee Itoobiyada ammaankeed loo soconaya. Marka dhowrkaa boqolle ammaan maaha, masaafadu way fog tahay, waxyaaba badan baa la eegaya. Marka markay saa tahay looma baahna. Marinka muhiimka ah ee Etoobiya doonaysa wax ka ilaashataana ay degtaana de waa kan gacanka. Marka halkaa anigu waxaan qabaa iska daa Indian Oceano, bariga badda cas oo gobollada imika dee Laasqoray oo kale ama Boosaaso kale inaana xitaa Etoobiya u baahnayn baan qabaa, iska daa Indian Oceano. Waxaana keenaysaa masaafadda iyo dee ma garanaysaa geographically baan u suuro gelay. Marka dee labada nin colaadoodu waxay ka bilaabantay MOU-ga, laakiin MOU-gii haddii Alla kuu roon yahay laislama soo qaadin. Cirona markii uu tegay, madaxweyne Ciro markii uu tegay Imaaraadka, wuxuu sheegay inay Etoobiya dhammayn doonaan wixii magaranaysa arrimaha ganacsiga. Iminkana waxa aan ogahay in bacdal Ramadaan laga yaabo inuu maxay tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro, inuu bacdal Ramadaan tago oo maxay casuumaddu marka horeba haystay xilligaa uu ku tago. Arrintaana Imaaraadka iyo Etoobiya ay ka wada socdaan. Haddii Alla kuu roon yahay, weli waxaan rajaynayaa in si weyn loo soo dhaweyn doono sidii awal loo soo dhaweyn jiray madaxda Somaliland, in Ciro loo soo dhaweyn doona suuragala, oo haddii Alla kuu roon yahay qoladii maalintii dhaweyta dabaal degaysana haddana ay murugoon doonto, waa suuragal, aad iyo aad bay ugu dhow.
Ibraahim, dad badan ayaa le Ibraahim macadho ayuu dowladda cusub u qabaa, waa kan xitaa 100kii maalmood sugi waayey. Arrintaa maxaad adigu ka leedahay?
Shukuro, dadku dee isku aqoon maaha, laakiin qofka aqoonta leh ama caqligiisu dee ma garanaysaa uu meel fog wax ka arkayo wuu garan karaa qofka lexjeclada ka leh ee inuu hagaagaan doonaya iyo qofka iska nacaybka ku jiro ama nacaybka lagu abuuray, dee aqoontiisu aanay gaaban tahay, waa la kala garan karaa. Anigu runtii hadday wax hagaajiyaan qolada nimanka cusub, dee inaan iskaba nasan lahaa baan aaminsanahay oo aan iska hawlahayga gaarkaa qabsan lahaa. Hadday hagaajiyaan oo ay ii muuqatana waan ku taageeraya, waan ku hambalyaynaya, sidaan horeba u sheegay. Laakiin dee iima muuqato oo wixii baan arkaya meeshiina waxaan jirin wax la yidhaahdo mucaaridba. Xisbigii mucaaradka ee soo baxay ee labaad waa kan dee maxay waa ina xaashiyo, waa kan dowladdiiba qayb leh. Xalayna waxaa laga sheegaya agaasimayaal inuu magaranaysa doonayo, I mean muxuu ahaa, isuduwayaal gobollada inuu liiskooda gudbiyo halay magacaabo. Dee halkaa markuu marayo Kulmiyana weli uu magaranaysa 100kii cishe uu sheegay ku maqan yahay iyo dee kabkii dee jab uu u baahan yahay, dee jabidii uu jabay, dee uu magaranaysa inuu kaba dee meesha aanay ka maqnayn, dee waddankiina waxa ka socda aad arkayso, dee in la aamusi kara maaha inaad dadku waxay leeyihiin iyo waxa run tahay waa kala laba. Waddankii adiga arkayo oo kuwii midiyaha sitay dadkeena gowracayay baa soo gelaya ee la garanayay caanka ahaa, boqolaal iyo kumayaal kaloo la garanaynin, kuwaas waaba caan aan la garanaynin way soo galeen.
Kuwa kale, kuwa imika faranta jooga ee nala dagaalamayin baa inaga maqanba, meel aynu ku heshiinayna ma jirto. Waxay u imanayaan kuwan ma la isweydiiyey, waxay u imanayaan dowladdoodii Gooja Cadde dagaalkii kala qayb gashay inay meesha haysato. Waxaan aaminsanahay inay Khaliif iyo kuwayaal badan oo kaloo caanina way iman lahaayeen, shacabkay ka baqanayaan. Dowladda ka baqa, dowladda baqa kama hayo, baqaba kama hayo. Marka dee waxaasoo dhan baan noo muuqdan arkaynaa aan la dafiri karin. Maxaa soo dhiirigelinaya dadkan? Maxaa keenaya? Maxaa cadowba dalkan inuu yeesho u diiday ee kuwii cadowga ku ahaa ka dhigaya nasteex teera oo xabaalo qodayey oo maxay filima sameynaya beena oo uu dalka Somaliland kula dagaalamayo oo uu maxay gelinayo dembi aanay samaynin dowladdeena iyo dalkeena gelinaya ayaa maanta Hargeysa jooga, dowladda u shaqeeya. Maxaad u malayn? Kuwii waxaad ogtay samaynayay baa maanta geesiya ka dalka gudihiisa. Marka dee wixii baa noo muuqda. Haddii maanta aanay dadkaa shicibkaa ka baqanayn kuwa maanta faranta joogay adhiga laynaya ee dadka afduubaya, shibir miyiga afduubaya ee geela laynaya ee tuulooyinka weeraraya ee magaalooyinka gubaya, haddaanay shacibkaa Somaliland ka baqanayn way iska soo iman lahayn iyaguna oo intay ka muraadsadaan lacag waxay doona ka qaataan bay haddana rasaas noo soo siin lahayn lacagta. Kuwana way siinayaan ba lacagtii tii laynagula dagaalamayey ayagay siinayaan. Marka dad marka horeba wada socday oo dee badhna dowlad noqday, badhna dowli hub ka sito ayuun baan u arkaa anigu. Marka waxaasaa naga hadlanaya. Haddii waxaas wax iska bedeli lahaayeenna dee waan isku aamusi lahayn, laakiin wixii noo muuqda dee kama aamusi karno.
Ibraahim Caydiid oo aan kaa dhex galaya, waxaa la moodaa inaad madaxda dowladda aad si weyn ugu soo dhiiranayso.
Cabdishakuurow, dee madaxda waa lala hadlayaa oo gaadhiga ayaga inagu wada. Haddaan madaxda lala hadal oo ayaga aan lagu dhaliilin wixii mas-uuliyaddooda ahaa ama inaga dhexeeyey ee ay dee u xil saaraayeen, haddaba mijaha la dhaliilaya iyo dadka rakaabka ee gaadhiga saaran, darawalkaa la dhaliilaya. Marka in la dhaliilo xaq baa loogu leeyahay. Midda kale, waxaa meesha aan jirinba dee xisbigii labadii xisbiga mucaaradka midna waa kan dee 100-ka cisho qabsaday ee kasoo kabanaya dee jabkii gaadhay iyo maxayday oo kabniinkiiba ku jira weli kabniinshiyii ee 100 cishona way qabsadeen oo din kastoo dhowdhowday imika. Kii kale mucaaradkaa soo baxayna dee waa muxaafid buu noqdo, dowladdii baa buu badhleeyahay. Xalay waxaa lasoo qorayay oon qoraaladooda arkayay inuu dalbaday isuduwayaasha gobollada isagoo magacaabayo xisbigiisa ka keenay. Taariikhda waa markii inoogu horreysay ee xisbi mucaarid ah oo mucaaridnimo ku soo baxay oo haddana muxaafid noqdo, dowladdii qayb yeesho. Marka markaan mucaaridba jirin waxna qaldan yihiin ay noo muuqato, dee waajibkaana saaran na faraya oo damiirkayaga na faraya inaan hadallo wixii qaldan tusno. Haddii ayagu ay sida saxda u fikirayaanna dee waxa qaldan ay arkayaan way ka faa'iidaysan lahaayeen oo way sixi lahaayeen oo hadday si fiican u fikirayaan. Haddii laakiin is tirahdaan caburin iyo hanjabaad iyo dadka ku wada, dee u suuro geli mayso oo anaguna ku baqan mayno. Iminka waxaan ogahay inaan waxba iguma seegano inaan faylal ka furteen baan ogay maxkamadda oo qaar anigu aan ku jiro oo buuni ku jiro oo ay daba socdaan oo ay qarandumis ku sheegayaan. Goormuu qarandumis noqday ninku tilmaamayo kule war sidaas ina dhaqmaysa ka daayo sidaa yeel iyo waxaas magaranaysaa sax maaha. Waxay kale ku mashquulsan Ibraahim yaa warka siiya, eeg odhan maayaan wuxuu sheegaya waa been, yaa warka siiya bay ku leeyihin. Dee warkaan ku siinaya iyo dhaliishaan kuu soo jeedinaya adaa bay ku saxaysaa ee dee ka faa'iidayso. Marka inay waxyaabaha ku kalif ku kacaan waxa keenaya daacad baan ahayn. Qofku markuu daacadda yahay sidana bixi buu odhan lahaa waxa doontaan qora, qofkii waxay doonaan qorayay, wixii la doonaan lagu hadlayay, dan iyo muraad kamuu garayn, because wuxuu ku kalsoonaa wuxuu ku jiraa inuu sax yahay. Haddii ay ku kalsoon yihiin waxay ku jiraan inay sax yihiin, waxba kamay soo qaadeen, saameynna muu yeeshan hadalkaygu. Laakiin wuxuu u yeelanayaa iyagana gubayaa wixii ay ku jireen baa qaldan, daacadna waanay ka ahayn, runna waanay sheegayn. Marka waxaa dhibaysa runtii marka loo sheego. Sidaba qofka runta igu sheegaa? Dadkii waxay doonayaan wax iyagu ay yeeshaan iyo lacag ku yeeshaan iyo wax iyagu ma garanaysaa ka baqo ay baqa geliyaan ay ugu cagjuleeyaan. Laakiin waxaan u sheegayaa siyaasadda in laysu xidho taariikh wanaagsan baa laga helaaba. Nelson Mandela loo xidhay, ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa loo xidhay. Aniguna waan u diyaar garoobayaaba hadday u xidhayaanoo dee inay eedi doonaan baan ogahay, waan u diyaar garoobayaaba. Marka haddii aan la kuna baqan mayno ee yacni waxa baqan doona oo ninka beenta sheegaya ee waxaan sax ahayn oo shuruucda ka baxsan dee isle dadka ku caburi ama ku khalkhali. Halkan maxay aad ka leedahay madaxaad ku dhiiranteena? Dee anigu halkii Cali Gurayo maanta ag fadhiyo lacag loo qoro la aamusiiyey uu ka gaadhay Cabdiraxmaan Cire iyo Xersi, dee anigu lagama yaaba inaan ka gaadho.
Ama aan ku idhahdo wuxuu ku yidhi u quuray, lagama yaabo inaan u quuro. Shalay waxaad ogeyd inuu cambe iyo baradho ku sheegaya Ciro, baradhadan uu lahaa uu qofnimadiisa yasayey oo uu ka dhigayey cunto, ma garatay? Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna dee ixtiraam naga mudan oo inaanu dhaliilna mooyaane dee inaanu shakhsiyaddiisa wax ka sheegna ay ceeb tahay, ayuu isna buuriqab ku sheegayay. Way duubanta, waa hadallo duuban. Kuwii nooca ahaaba ag fadhiya. Kollaba halka anigu gaari maayo, laakiin waxaa naga dhexeeya ayuu baan ku dhaliilayaa oo weliba aan iska hubiyey. Haddii xitaa wax ma garanaysaa qaldan aan sheego, midaan ku talagalay anigu kollaba maaha. Way iman karta dee, bini aadan baan ahay, laakiin midaan ku talagalo intaan bareeray ku talagelay sidoodii lagama yaabo inuu yahay.
Ibraahimow, ugu dambayntii halkay marayaan qaramayntii ciidamada madaniga ah?
Abshakuurow, horaan xalay ugaga hadlay barnaamij dhan arrintaa, inaan ku celiyo maanta maan rabin, waayo arrimaha badan oo dee aynu ka hadallo kale yaallay oo ma jiraba. Haddana haddii ay ka fursan weyday dee sidaan sheegay, horta Buurmudug waa kaa tegey, wixii lalahaa wuu ka hadhay iyo wuu ka soo horjeedayo dee bahabaha inay ahayd xogahan helayay iyo dee fartiisoon garanayo ayaan isu geegeynay, taydii bay noqoto. Waa kaa dee maantaba ka degay Ceerigaabo, waana mukhallaska ugu weynay dee weliba sixirka ugu weyn ku jaray. Oo meeshana wax la isku eryanaya waxa weeyaan dilaalista dee alaabtan oo dadka laga soo ururiyo oo dadku leeyihiin shicbi. Baahidii loo samaystay, duruuftii loo samaystayna way taagantahay, may dhammaanin. Weliba maanta waxaa laaliyo wixii Galgala joogay argaxiso Puntland inta dariiq u samaystay naga baxoo xaggaa u baxa, xaggeenaa dhow soo yaacay. Waa xaggan Ceergaabo soo galay iyo Warsangeliga iyo waa xaggan Dhulbahantaa soo galay, labadaa wuxuu weeyaan wixii meesha buuraha kula dagaalamayeen. Marka baahidii iyo duruuftii way taallaa, weliba iyadoo argixisaysan bay imanaysaa. Haddii waad arkaysaa Facebookyada iyo social media, gaadiid cusub baa lagala soo degaya Boosaaso oo tignika la saarayo, qoryo la saarayo, xaggana qoryo baa laga dhigaya. Ciidamada qarankuna waa inagii ogeyno dee waxay odhan jireen ma haysano amar, kuwana intay dheeraayeen dee weerar ma hena, difaac bay. Markay qaraxda la halkaas ka socotaa dee way ku yaacayeen, amar bay sugayn. Ciidanka qarankuna ku nastayba oo iyagaaba ka horreeyo sahanka iyo wax walba iyagaaba ka horreeyey oo ku nasteen ciidanka qaranku. Marka dhibkii oo yaalla waxaa dee ma garanaysaa haddana loo baabiinaya, anigu maan garan, laakiin waa laga shallaayi doonaa maalin aan maanta hayn. Hadday uga suuro gasho dee inay saa ku xareeyaan ayay shicibkii ka yeelay iyo kuwii iibiyey iyo kuwii dilaalay ay laga sheekaysan doonaa haddaynu noolaano. Shirna wuu dhacayaa Khamiista ama Arbacada, labadaa mid ahaan, oo Burco ka dhacaya. Kaana dee weyn u joogay wixii ka soo baxa oo la isugu imanayo dadkii dee hantidan lahaa ee lacagtan ururiyey, hubka soo iibsaday iyo kuwan kale dilaalaya ee dee ka muruxsaday, ka magaranaysaa kurta kala socday ee hoosta aan kala socon. Dee meel runta laisku sheegaya laisugu imanaya bay la tahay. Dee wixii ka soo baxayana waynu ka wada socon doonaa, laakiin wuxuun baan kuu sheegayaa inaan la mahadinayn, ma garanaysaa, baadilkaa iyo musuqa iyo laaluushkaa dadka lagu kala furfurayo ee cadowga loogu hiilinayo mar walba lagu ma garanaysaa lagu guulaysan maayo, laguna faa'iidi maayo. Nimankaa magaca reeraha sheeganaya ee meesha magacyada wanaagsan la baxay, nin qura xuduudda Somaliland halkay ku taallo afkiisa kuma dhacayo ka sheego, kuma dhici karo, maca kuwa dowladda sheeganaya isxarifinaya. Nin quri dadkiisii la leynayay soomuu booqanayn, muu tacsiyadeynayn. Yacni dadka halkaa ka taagan haddana waa kuwa maanta hunguriga isku wada erinaya. Waxaa la isku erinaya waa hunguri iyo qolo kaloo dee iyagu Somaliland dalka la dagaalamayo oo inay dowladnimada naafayaan doonayo oo dee ka qoto dheerbo urur diimeed, haddana urur siyaasadeed ah, isna wayna dhex joogaa dee balaankiisii iyo qorshihiisii buu wataa. Marka saa dambaad garan baan leeyahay, ninkii maanta fahmi waayeen inta badan uga dignow, saa dambaad garan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaysa oo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saaris waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.